Lugtii midna waa lay qalay, marka taa laba meelood bay ka jirto, waa lay qalay. Waa la dhameeyey, berri baa la qalay, Khamiis insha Allah. Calaawgaasaa noo qariyey booyadda. Bahashana xawil bay ku soconaysay. Saadaan u dhaafay dee. Ayuu shirku nala kulmay. Asna waa kadib ugu soo boodayay dee kamarada marka waa kamarada haysa.
10 daqiiqo kabacdi ayaa waxaa ii soo galay afar qof oo isdaba ordaya. Waxay ku dhahay, "Inankii Cadnaan booyad baad shiidhay." Waan soo cararay, Cadnaan baan qaaday, booyaddii baan saaray.
Inta nagaga dhimatay gaadhay ka dulbooday, afar wada socduu nagaga jiira oo dhaawac sida halkaa waxyeela nagaga socota.
Booyad haadka dhaxa haysato maqiiqan. Oo xawaare haydaa ku soconaysa. Ayaa inankii ku dhufatay turuska. Turuska markay ku dhufatay, inankii wuu ku hoos dhacay, in yarba shakartaa u gelisay. Markaa halkaa labada jilib buu mid ka soo gaadhay, taayirka shakarka uu ka yara geliyey. Kamuu degin. Markaa dabeedna inankii labada booduu ka jabay.
Waxaan ku sugannahay beriga magaalada Hargeysa. Waa halkii 4 cisho hor ay booyaddu ay ku jiidhay wiilka lagu magacaabo Cadnaan Yare oo waddada anba halkan aan taaganahay ka tallaabayey. Wakhtigu waddada ka tallaabayey waxaa kala tallaabayey Cabdikariin oo dhinacayga jooga, oo sidaad muuqaalka CC kamaradaba ka arkaysaan ahaa ninkii ka joojiyey gaadhiga feegaska ee gacanta taagayey. Bal Cabdikariin, see qisadu u dhacday, bal nooga sheekee.
Walaal, anigu inankii la socday baan ahaa. Waxaana ka soo tallaabaynay laamida. Markaa inanku wuxuu yidhi, "Gaadhiga iga jooji," taayir buu gacanta ku siday. Gaadhigii baan gacanta u taago, gaadhi calaawiya ayaa iska kaga taagay. Sidaadu iskaga kaga taagay, inankii oo iga dambeeyey yarra carru iga horreeyey. Uu orodka ka tallaabayo. Aanan yar ka dambeeyey. Ayuu booyad haadka dhaxa haysato maqiiqan. Oo xawaare haydaa ku soconaysa. Ayaa inankii ku dhufatay turuska. Turuska markay ku dhufatay, inankii wuu ku hoos dhacay, in yarba shakartaa u gelisay. Markaa halkaa labada jilib buu mid ka soo gaadhay, taayirka shakarka uu ka yara geliyey. Kamuu degin. Markaa dabeedna inankii labada booduu ka jabay.
Markaa ma taayirku muu maray mise uu ku soo celiyey taayirka?
Maya, marka
Taayirka hore muu maray, labada lugood muu ka maray inanka?
Maya, marka hore turusku ku dhuftay.
Turusku ku dhuftay.
Aa.
Sax.
Dabeedna shakar buu yar yara geliyo, taayir baa mid ahaan baa boodada ka yara taabtay. Markaa saasay waxyeeladu ku dhacday.
Waxaan la joognaa Cadnaan Cabdi Boos oo ah wiil 4 cisho ka hor ay booyada ku jiidhay bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan halka loo yaqaano Baar Waraabe. Cadnaan waxaan ka wareysan doonaa xaaladiisa caafimaad. Bal Cadnaan, marka hore soo dhawow walaal.
Waan dhowey.
Bal xaaladaada caafimaad ka war.
Xaaladeeda caafimaadna aad iyo aad baan laga fiicanayo. Lugtii midna waa lay qalay, marka taa laba meelood bay ka jirto, waa lay qalay. Waa la dhameeyey, berri baa la qalay, Khamiis insha Allah.
Waay. Bal ka waran Maalintii uu shilku dhacaya xaggaad ka soo baxday adigu?
Sida kalena waa fiican. Shilku maalintii waxaan ka soo baxay geerishka ka soo baxay anigu.
Waay, geerashka Cabdi Xasan.
Markaa Geerishka, haa.
Waay, ayaad ka shaqaynaysa?
Haa, ayaan ka soo baxay. Waxaan mid yaroo aan alaab u dirtay, Cabdikariin la yidhaha, sharaab u dirtay caag city.
Waa ninka kamarada ka muuqanaya wey.
Haa, Kamarada ninka ka muuqanaya.
Ee gaadhiga istaajinaya.
Kaana waan wada soconno. Waxaan ku dhahay, "Naga jooji baabuurta," marka soo joojiyey. Annagu aniga sida xawliga ku dhaaf, calaawiga u joojiyey, gacanta u taagay.
Intaanaad adigu tallaabin inankaad wakiilato tiri, "Waan tallaabayaa, iga jooji baabuurta."
Naga jooji baan haa, gacanta u taag, maya, calaawigu ma qodhoodo, calaawigan gacanta u taagay, naga jooji. Kadib calaawigaasaa noo qariyey booyadda. Bahashana xawli bay ku soconaysay. Saadaan u dhaafay dee. Ayuu shirku nala kulmay. Asna waa kadib ugu soo boodayay dee kamarada marka waa kamarada haysa.
Waa run. Waanu aragnaa haa.
Sidaas markaa wax dhacay.
Walaalkeen Ilaahay caafimaad degdeg ah ha siiyo. Asxaabta iyo ummadda islaamka ina daawanaysa waxaan si naxariis loogu codsanayaa, walaalkeen qalin horena wuu galay, maalinta berina qalin labaad ayuu gelayaa oo dhaawaa wuxuu ka soo gaadhay labada booyood ayaa jabay. Marka waxaan si naxariis leh iska codsanayaa asxaabtay daawanaysa inaad usoo ducaysaan walaalkan Cadnaan Yare insha Allah. Saaxiib, waxaan ku rajeynayaa caafimaad degdeg insha Allah.
Insha Allah. Aamiin, insha Allah.
Waxaynu gudaha ugu jirnaa waa geerishka uu ka shaqaynaya Cadnaan Yare oo 4 cisho ka hor shil ku galay waddada hormarta geerishka Cabdi Xasan. Waxaanay warbixin faahfaahsan naga sii doonaan qaabkuu shilku u dhacay.
Halkan waxaan ka salaamayaa saxafiga weyne Xasan si naxariis leh oo soo daayey warbaahintii u horreysay ee Cadnaan Cadnaan Cabdi Boos. Cadnaan wuxuu ahaa inan yaroo dhalinyaraayo aad iyo aad u firfircoon oo nala shaqaynayey muddo imika sannada. Waxaa noo keenay aabbihii inankaa. Markii ay wax ku dhaceen, aniga ayaa u dhiibay taayirka. Waxaa ila soo hadlay Maxamed Ismaaciil, Maxamed Axmed Ismaaciil, oo ah macallinkii lahaa taayirkii aan u dhiibay. Ninkaasi wuxuu watay gaadhi Fitsa. Wuxuu igu yidhi, "War gaadhigii may dhammaysay?" Waxaan ku uhi, "Waan kuu dhameeyey." Cadnaan oo gaadhigii ka shaqaynaya ayaan ku uhi, "War gaadhigii macallinka ma u dhammaysay? 11-ka ayuu soo rawaxayay." Macallinkii ayaa igu uhi, "War niyo, xalay baan soo maro, taayir horaa gaadhiga fadhiye." Waxaan ku uhi, "Cadnaan oo gaadhigii taayirka hore ayaa fadhiye, ma eegtay?" Wuxuu Cadnaan igu yidhi, "Maan ogeyna." Wuu eegay taayirkii. Wuxuu deetana yidhi Cadnaan, "War Xasanow, gaadhigii taayirka ayaa fadhiya." Markii uu igu yidhi taayirka ayaa fadhiya, waxaan ku uhi, "Soo furo, banjarlaha gee. Hadduu banjar yahayna banjari ku dheh, hadduu naqas u baahan yahayna naqasee," baan ku udhi. 10 daqiiqo kabacdi ayaa waxaa ii soo galay afar qof oo isdaba ordaya. Waxay ku dhahay, "Inankii Cadnaan booyad baad jiidhay." Waan soo cararay, Cadnaan baan qaaday, booyaddii baan saaray, waxaan geeyey xerada taraafikada, iyadoo oo ciidanka nabadgelyada waddooyinku si wanaagsan noola shaqeeyeen oo warqaddii dhaawac muujinta ahayd ay dabadda noogu keeneen. Dabeetana dhakhtarka weyn ayaan geeyey. Dhakhtarka waxaa noogu yimid niman dhalinyaro ah oo aad u wanaagsan oo cisbitaalka weyn ka shaqeeya. Hawshii nimankaas ayaa noo hawl fudeydiyey. Sidaasay Cadnaan wax ugu dhaceen. Cadnaan iminka labada wuxuu ka jaban yahay, labada bowdo ayuu ka jaban yahay Cadnaan. Mid waa la qalay, waa la dhameeyo, biraha ayaa la geliyey, midna waa u harsan tahay. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay inankaa Cadnaan u soo duceeyaan, in Ilaahay u boogadhayo. Macallinkii Cadnaan wax baray waa Cabdi Caydida Xaashi oo nagala shaqeeya geerishka. Waa kan Cabdi Caydida Xaashi, isaga ayaa ku darsan doona hadalka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadnaan wuxuu ahaa ina yaroo firfircoon, sidaa Xasanba sheegay. Taayir buu soo banjarinayey. Dee Ilaahaynba qadarkiisa ayay ku dhacday shilkaasi. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan inuu Ilaahay u boogadhayo dhaawacaa soo gaaray.
Waxaanu joognaa geerashka Cabdi Xasan Shire ayaanu joognaa, oo shilkuna ka dhacay inankii ka shaqaynayay ee la sheegay ku dhaawacmay kadinka geerishka. Laga bilaabo maanta iyo shalay intii u dhexaysay ilaa 78-kii, inta aniga ila noolayd ee aanu wada noolayn ee saaxiib iyo ilma aanu gacal ahayn aanu wada shaqaysanayna halkaa kadinka ku dhaawacantay, tiraba laguma koobi karo. Haddii la yidhaha imka xaadir ilaa 32 ilaa 34 baan tirinaya, dhimashiyo dhaawacba leh. Ilaa maalintaa ilaa maanta waxbaa naga haysta kadinkaa. Aagga geerishkaanu nahay, geerishka waa aaggiisaanu nahay, geerishkaanu joognaa 24-ka saacadood. Dadka ku dhintay ee ku waxyeeloobay tiradooda lama koobi karo. Waxaa dhacay imika dhibta noogu daranay, berigii hore dowladdii Soomaaliya ay qaadayso qofka dhakhtarka waa la kabayey, wax walba waa laga qabanayey, dhibtu may baahayn. Iminka dhibtii way baahaysaa. Qofka marka gaadhigu jiidho, gaadhigii iyo qoladii iyo qabiilkii iyo qaar aanaan garanayn buu jiidayaa. Aanu 2 bilood daydayaynaa cidday ahaayeen. 5 bilood baan dowladdii Soomaaliya lama daydayi jirin cidda, dhakhtarkaa la geyn jiray. Ariga soo iibi, geela soo iibi. Halkan iminka waa kadeedani, dhib baana haysata, dadna ma hayno wacanoo halkan qofkii nooga baxaba, tacliin halkaa nooga baxaba, gaadhuma habeennimo jiiraya ama maalinimo. Waxaanu ka cabanaynaa oo aanu leenahay dowladda ta dhexe iyo ta sare iyo ta hooseba, waxaanu leenahay booliska waxa laga qabto xaafad ahaan iyo cid ahaan iyo dowlad ahaanba, bartaa waxa laga qabto. Ilaa iyo maanta iyo ilaa iyo taariikhda aan sheegay, inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay lama sheegi karo. Haddama garta dadkii horaan anagu dadkii dhexaan ka joogaa, dadkii hore ma yihiin, dadkii dhexe ayaa ka jooga. Haddii maanta la waraysta dadkii aniga igu xigayna, sidaasi ka daran ayay sheegayaan. Dagaalkii faqashta inta nagaga dhimatay halkaa kadinka geerishka, annagoo loo ordayna qof dhaawacoo isla geerishka dhiga, geerishkaanu dhigi jiray dhaawacii 24aad oo inta nagaga dhimatay gaadhay ka dulbooday, afar wada socduu nagaga jira oo dhaawac sida. Halkaa waxyeelaa nagaga socota, mow degdega, mowtal qafle degdegaa nagaga socda. Waxaan dowladda ka codsanayna, onu guddida xaafadaha iyo maamulka ka codsanayna, onu dowladda hoose ka codsanayna in halkaa wax laga qabto, askariyo jiifa jiifa jiifoo dheer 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 oo ilaa ina galana waxna lagaga qabtaa baan Ilaahay iyo aadmigaba ka baryeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan dhambaal dheer uga dirayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Danwade inay xaafaddaasi Waddadaasi halbowlaha intaa u dhaxaysa ina galan ilaa geerashka Cabdi Xasan askar jiifan loo dhigo.
Waxa weeyaan booyadaha ragga wadaa waa raggooda badankood waa dhalinyaro, sidii la doonayeyna uma socdaan. Iminka halkaa nin bay ku galaafteen maalintii dhoweyd, baabuurtuu iska taagtay, isagu sida iskama taagnay, haadkii kala qaldantu galay buu bab kaga siiyey. Anigu waxaan ahaa qofkii labaad ee soo gaadha meesha ee moobilkiisii oo dhacay xitaa qaaday, yaa dee si xawlole buu ku socday. Marka waxa weeye dadka halkaa ila dugaag maha, dad waa dad waxaani mogta in dadka ixtiraamkooda la siiyo oo dhiigooda la ilaaliyo, la dhowra wanaagsan. Booyadahaasi hadday u socdaan xaggaa taraagii soo dhaaminayaan, hadday magaalada waa isku soo socdaan, waa baritamayaan, way tartamayaan, biyahay u kala horreynayaan. Waxaasoo dhan waa dhibaato. Gaadiidka oo dhan waxaa wanaagsan marka horeba in dad mas-uul uu ku haysto.
Waxaanu joognaa halkii maalin saddexaad uu shilku ka dhacay ee Niyu Hargeysa. Inan bay booyadu ku jiidha, si khayran mas-uulnimo ah bay u jiidha. Ilmo yar baa iska wata, faas buu ku socday. Gaadhi kale oo ka soo horreeyey wuu iska taagoo nin weyn baa watay. Inankaa yar toos buu ninkaa u jiidha. Waxaan ku talin lahaa, baabuurta khayral mas-uul baa wata sida u badan yihiin, inama yaryar dhallinyaraa baa wataa. Diinta waxba kama yaqaanaanoo qofkaa bini aadamkay jiidheen waxa ugu sigan ma oga. Inamadaa yaryari jeella ku jiri maayo. 7 cisho intaanu gaadhin baa la soo daynaya. Waxa la leeyay waa la heshiiyey, nootaayo heshiisa ha la qoro, ha la soo daayo. 7 ma gaadhayo, 3 baa lagu sii daaya, 2 cishaa lagu sii daaya. Waxaan odhan lahaa oon dawladda iyo mas-uuliyiinta ummadda ka mas-uula odhan lahaa oon kula talin lahaa, inankaasi inuu wax jiidha ha la ogeysiiyo, ha la baro. Adduun ma bixiyo, jeella kuma jiro. Muftaaxii baa loo dhiibaya maalin saddexaaddii, soco baa la leeyahay, mid kaluu jiidhaya. Waxaan odhan lahaa oon ku talin lahaa, waar ilmahaa yar ha la xidho. Ninkaa khayral mas-uulka ama ha yaraada ama ha weynaadee, ha la xidho, ha la xukumo, maxkamaddu ha xukunto, 2 sannadood ha ku xukunto, 3 sannadood ha ku xukunto, ha waada arko. Marka dambe ee uu soo baxo wuu dadaalaya, mas-uul buu noqonayaa, ummaddu waxay tahay buu ogaanaya. Qofka magtiisina ha la bixiyo, ciddiisa ha bixiso, mas-uuliyiintiisa ha bixiso. Qofkana ha la xidho oo mas-uul ha noqdo, ha ku noqdo jeelka, ha ku waada arko.